Karaa madax baad noqon kartaa, madaxweynaad noqon kartaa, wasiirada inta badan qaadan kartaa, laakiin waxaan inagu leenahay bay tahay in la helo. Ma fahmaysaa? Inaad waxa weeye dabcan xeedhada iyo fundhaalku isugu kaa jiro oo aad keligaa isku dhuuqdo ayay tahay. In la helo waxa weeye dhaqaale reereed oo deegaan oo waxa weeye maamul waa waxa keliya ay ku taanaadaysa, ku tisqaadaysa, ku quruxsanaanayso. Taa in la aaminay tahay. Laakiin inanka isa aaminsan waxa weeye dabcan inuu Isaaq qayb ka mida yahay ayaa doqonnimaa loona joogsin maayo wixii hadda ka dambeeya. Absolutely ha, in badan waa la dhowra, waa la eegay, laakiin hadda wixii ka dambeeya dadku waxay qaateen, intaan ogahay inaan ka warranno wixii sikreeda maahane, go'aan waxaa la qaatay qof kasta oo diidan quruxda gadabuursinimada oo waxa weeye maanta muuqda waxa weeye listi ku jiraa, lista ayuu ku jiraa, ay tahay waxa weeye la weydiinaya sababta adiga oo quruxsanaan kara aad quruxdaada u diidanteed u liqi kari leedahay. Waay sabab ha adduunka wax sabab lahayn oo ka jira ka dhaca ma jira, ma jirto adduunka. Inaan anigu quruxsanaado waa jecelahaa, laakiin qof quruxdiisa duulaan ku ah oo dhibaato u arka waa ceeb, waana gunnimo, waana liidnaan. Waxaynu tilmaami doonaa in meesha tan dadku ay dhex isugu yimaadaan, in kii itaal daran la taageero insha Allah, loo kala baxo waxa weeye reero, dabcan la soo wada abaabulo, Gadabuursi dhexda isugu yimaado, miidaan wasac la yidhaahdo, taashku halkaasu yaallaa. Ma fahmaysaa? Kii xiniin low qaado, kii kalena waxa weeye waxaad tidhaahdaa haddii dabcdo waa u helisaa doqon walaalkeeda, war ma awoodo, awooddeedana ma lihi, waxaan u baahanahay inaan qayb ka noqdo waxa weeye halgankan iyo quruxdan iyo waxa weeye waxaan loo socdo waan dareensanahay. Isaaqu waxay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan. Isaaqu wuu ogyahay Gadabuursiga inaanu waxa weeye awood u heli karin buu ogyahay, laakiin wuxuu jecel yahay inuu saameyn gudihiisa ku yeesho oo waxa weeye uu kala iibsado, isaguna uu quruxsanaado, cimri dheerna saa ku helo. Marka inanka Gadabuursiya waxa weeye dabcan xiniinta haysta reerkiisow, adeerow dee 10 gubaa kaa dhacay, haa, 10 gubaa kaa dhacay oo waxaad ku diidan tahay inaad adigu waxa weeye maareeye noqoto oo aad uga jeclaanaysa inaad noqoto mataqaanaa kooli. Waa arrin weyn, waa arrin la yaab leh.
Habaryaro yare inaan tuugsanayay moodayana yare.
Ma qofka la ballaadhiyo ma gacanta muu horsadaa? Abu waan diidaa in la ballaadhiyo marka qaar, markaa meelaha tago ballaarinta waa nacaa. Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow insha Allah. Walaal, yaa ku daraya?
Waa dhow koley baan ku tarsanayaa.
Anaa saacad taagnaay, bal ninkaasi horta Maxamed.
Anaa ku yartanaya ugaas, waxa weeye ninka anaa ka soo horreeyey Maxamed.
Waana xooga joogay Ukaadi.
Bay Maxamed waa ka soo horreeyey walaal, ee igu qaado.
Waana xooga jooga
May walaal, isku qaadano. Nin wanaagsanna waa tahay, waad u eg tahay oo wax fahansanay. Hamee nin wax fahansan wuu egyahay oo ii deynayahay.
Ya.
Ma iminkaad soo qabatay? Haa, may waa
Imika soo qabtay, dhib male, ku siinaya inaad erowkaadii waxaan siinaya.
Way waa samraya.
Aad iyo soo dhawow insha Allah.
Runta koley doodda waa dhegeysanayay ugaas oo aad baa u dhegeystay. Ma koley laba arrin ba ku saabsanaa. Arrin waa mid qabiili, midna waa mid xukuumadda Somaliland saamigeeda. Saas baan horta u fahmay inay labadaasun ku koobnayd. Horta saamiga marka la eego xukuumadda qaabka wax u eegtaa ma aha reer hebel intaas la siiyey, reer hebel intaasi. Waxaa u eegtaa xagga gobollada u eegtaa. Imanka Gadabuursaad wuxuu degan yahay gobolka Awdal oo qura. Marka ama gobolka Awdal oo qura degan yahay, saamiga la siinayaa ma noqon karo kaysaaq la siinayo.
Garaac garaac.
Saamiga ka qaadanayaan xukuumadda Somaliland ma noqon karo kaysaaq la siinayo.
Anaa degaya.
Marka
Ayaa ku salaamayahay.
Marka imaka bilmatel gobolka Awdal oo kale markuu uu degan yihiin Makahiil, Habar Cafaane Ceerigaabo degan yihiin, Togdheerna qaar kale degan yihiin, saamiga inta ka badanaya shanta wasiire iyo afarta wasiire gobolka Awdal la siiyey waxa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban gaadho. Marka horta saamiga ay xukuumadda Somaliland ku qaybisaa horta waxa weeye
Aqliyadan ah imika marinaysa oo ku siinayaaye, ma aqliyad Hargeysa lagu hayo oo dabcan lagu dabaqo saami qaybsiga iyo wax kala helka miyaa? Wax dhaba oo ay wada qabaan miyaa tan?
Waxa weeye shacabka Somaliland horta dastuur buu leeyahay, xeerar bay leeyihiin, dalkuu leeyahay. Marka dastuurka xeerar kala raacaa, shacabka Gadabuursina way ogyihin, kaysaaqna way ogyihin. Marka nidaamkaas taa dikrootada kale dambe kusoo baxaan, waxa kuma soo baxaan. Marka horta taa xukuumadda intaasaan kala leeyahay oo taasi waxa weeye waa intaa.
Marka Arabku gobol ku degaa iyo Ayuubku?
Wuxuu degan yahay gobolka Maroodijeex buu degan yahay marka Arab oo kale.
Waa gartay.
May fahan? Ayuubkuna Maroodijeex bay degan yihiin, Toljecle Maroodijeex bay degan yihiin. Waxay leeyihiin xitaa tuulooyin dacarta la yidhaha bay degan yihiin xitaa ay Toljecle.
Marka reer kastaaba gobol buu leeyahay saaqa.
Maye, waxaa imika Somaliland shan gobol weeye, waa lix gobol marka hore Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland hal gobol buu degay balse ka degan yahay, shantii kale ma degana. Maadaama shantii kale aanu deganayn, dee gobolka imika Burcoo kale waxaa la siiyey saddex wasiir bay qaateen. Burcoo dhami, Habar Jecel, Habar Yunisba, saddex wasiir baa la isku siiyey gobolka Togdheer.
Nidaamka Somaliland ka hor nidaamkan imika waxa weeye dabcan halkan ka jira 30-ka sano ka hor waxa weeye
Lixda gobol ha noo sharaxo horta, annagu lixda gobol
Walaal, may adoo raalli afayeenka oo kusiinaya insha Allah oo kusiinaya.
Maya, lixda gobol ha noo sharaxo.
Muhiim maaha macnaha qofka ka wad arkaysaa, aqoontiisa aad arkaysaa, garashadiisa aad arkaysaa, sharaxba uma baahnaba. Laakiin su-aal baan weydiinaynaa, waxa weeye ka hor Somaliland imse waqooyi galbeed imsuu ahaa? Waqooyi sidiisa mise gobol buu ahaa?
Dee horta waxa weeye waa shan gobol buu ahaa marka hore. Xagga waqooyi marka Soomaaliya isku jirtay. Marka hore wuxuu ahaa, marka hore saddex buu ahaa, laba dib lagaga daray.
Iska daa wixii lagu daray, laakiin ka hor dowladdii Soomaaliya Lowyacadda Raaskambooni.
Dowladdii Soomaaliya hore saddex buu ahaa. Markuu Siyaad Barre sii dhacayay ayuu gobolka Awdal iyo gobolka Sool magacaaba. Buu sii dhacayay 85-kii.
Ma ama wixii la magacaabo ha la magacaabo ama yaan la magacaabin, laakiin intuu ahaa
Adigu waa shan gobol, shan gobol buu ahaa, laakiin Soomaaliya waa laga yimi. Maanta waa Somaliland meeshani, Soomaaliya maaha. May fahantaa? Waa laga yimi, waa lix gobol bay Somaliland leedahay. Way fahantaan filaya. Dastuurka Somaliland iyo xeerarka qaabka lagu qaybiyo horta qaabkaas weeye marka hore. Marka waxa weeye gobolka Awdal oo qura ayuu Gadabuursi degan yahay, halkaas marka xayndaab ku xidhan yahay, saamigoodina way haystaan oo reeri.
Waxaan ku weydiinaya marka ayuu imsu maanta helalka uu leeyahay Arabku waa imisa?
Dee Arabku waxay leeyihiin, Arabku laba wasiir bay leeyihiin.
Ayuubna imsuu leeyahay?
Mid buu leeyahay.
Habar Jecle mise leedahay?
Dee Habar Jecel saddex gobol bay degtaay, waxay leedahay shan bay leedahay, saddex gobol waxaaba degaan, afar gobol bay degaan, shanna way leeyihiin.
Habar Awalna mise leedahay?
Afar gobol la degan yihiin.
Habar Awalna mise leedahay?
Habar Awalna saddex gobol bay degan yihiin oo shan bay leeyihiin.
Waa gartay. Garxajisna?
Garxajisna shan gobol buu degan yahay oo wuxuu leeyahay afar buu leeyahay.
Okay, marka gobolkii imisaad ugu tala gasheen qof gobolkii dadka kasoo jeeda deegaan ahaan in imise helaan, inay intee helaan?
Waxaa lagu talagalay bilbatal gobolka Sanaag oo kale, yani waxa weye haybtii ka Hargeysa dega waa la hayb, laakiin isku duruuf maaha, isku gobolla maaha, isku shaqana maaha. Marka gobol walba waxaa la siiyey wasiiradiisii baa la siiyey, ama Habar Jecla ha ahaado ama Garxajis ha ahaado ama Habar ha ama Samaroon ha ahaado. Marka qaab kasta la isugu qaybiyey digreetooyinka, may fahantay? Marka waxa weeye gobolka Samaroon iyo Isaaq oo kale, haybta guud marka laga eego, haa, Isaaq iyo Samaroon way yihiin, laakiin xaggii gobollada baa lagu kala tegey oo dee Isaaqay shantii kale u degan yihiin, adnagu hal gobol baa degantay. Marka halkaas dee laaga badanaya. Xitaa xagga xildhibaanada waa saas.
Garxajis baa tahay iminka mise Habar Awal baa tahay?
Anigu Garxajis baan ahaa.
Garxajis baa tahay.
Anaa ku xiga ogaasow, halkaas anaa ku xiga.
Wadaa dhameeye.
Caadi ah. Iminka waqtigan xaadirka la joogo waxaa leeyahay Garxajiskii wuxuu la yaaban yahay nidaamkan oo meel uu ka galo iyo meel uu ka bilaabo waa la garan leeyahay, oo inta badan waxa uu ku wareersan yahayba waxa weeye madaxtooyadii baa galay oo inaan wax maareeyo oo wax hagaajiyo waa igu adagtahay, inaan sii wadana waxoogaa u badin maayo, oo dadku waxa weeye waa laigu shimbiro waaqleeyey oo Isaaq yimidee isku qaateen, oo waxa weeye daandaan baa loo kala degay. Arrintaasi kolley qofku haddaanu aqoon badan lahayn waa dee qariska tuur oo meel xun buu waxa weye galaa. Arrintan aad aaminsan tahay arrin wanaagsan maaha. Arrin waxa weye la qaadan karo oo intaad golo timaado bini aadam ugu sheekayn kartana maaha. Maxamedow, aan ku aqli celiyo, waxaan waa ceeb, waa gunnimo.
Horta su-aasha kaga jawaabe.
Ay tahay waxa
Horta su-aasha kaga jawaabe.
Aad iyo aad isku daya marka waxa weye inaad aqliga ka shaqayso. Horta ma aaminsantahay adu Soomaaliya inteeda kale inaad ka godo Somaliland? Macnaha wax meel ba u socotaa, ma aaminsantahay?
Horta waxa weeye horta Garxajis yani waxa weeye doorashada dhacday cid Isaaqoo dee diidan ma jirto. Hargeysanu kaa soo hadlayan jooga ama Hargeysan jooga, wax kala soo socona haba yaraatee horta ma jiraan. Taas horta waa taasoo dee Isaaq iyo Somalilandba muranka soo dhex mara iyaga, haddana qarannimada dee waan ka wada soconnaa, oo taas waxa weeye gorgorteedu male. Tan kale ah aad ii sheegtay, aad tiri dee maamulkii meel ka bilaaban bay leeyihin. Dood anigu arrintaas meel lagu hadalhayo iyo meel dee lagu hayo anigu midna ma hayo, laakiin taa marka laga yimaado
Waxay nagu maqaalaa macnaha dad aqoon leh oo wax weeye loo magacaabay leen nin walba maalintuu yimaado unbuu dabcan waa maalinteedii yidhaahdaa, soo maaha? Oo Habar Awasha inta u badan waxaa lasoo warinayaa taliska boolisku in 38 ay ahaayeen oo imika aalan xilalkii laga guro. Markaa ninba waa maalintiisa oo xaq ba u leeyihiin maanta waxa weeye Garxajiska laftigiisu inay isku taxaan xilalka.
Laakiin de waxaa la yidhi waxay wadaa ninka la leeyahay Baabullaahi iyo ninka kale la leeyahay, Ilaahay kuma sama darnaadee,
Liibaan.
Liibaan Alcadaala. Marka waa la diidan yahay, waxa leeyahay meeshii waa criteria karti, qofku waa inuu leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay. Marka Garxajisku aqoon ma le miyaa? Wax ma bartaan way baa saa loo odhanaya.
Niyo horta anigu horta niyow de madaxweynuhu waa Garxajis dalka haysta. Dastuurkuna dee uu sii daayo, dee aqoontiisa ku sii daayo. Maa kole taa dee Garxajisna degeed kuma xidheen, dee ummadda reer Somaliland bay lamid yihiin, la deegaan leeyihiin. Waxaa Somaliland taqaano bay una yaqaanaa. Marka horta kole jawaabtaa kugu filan ayaan filaya, jawaabtaa kugu filan baan filaya. Taa marka laga yimaado, ta siyaasadda ka taga gudbaya, arrinta Daarood baan gudbaya ee inta badan kusoo celisay.
Daarood meesha kuma jiro, Daaroodku waa qabiil oo ka baxsan.
Dee adaa kusoo celiyeen, adaa intoora kusoo celiye walaal.
Ya.
Adaa kusoo celiyeen doora.
Muhiim maahaba, Daaroodku meel buu degaa.
Waayo tii waayo Esra baa kusoo celisay, Esra baa kusoo celisay.
Waxa weeye meel SNMta waxaan u keenay inuu soo qaatay, yacni aqliga keenaya in Ayub wasiir lahaado oo waxa weeye nimanka kale laba wasiir ay lahaadeen Arabku waa yaro ceebo, wax wanaagsan maaha, wax la qaatana maaha. Gadabursi wuxuu degan yahay waa gobol Awdal la yidhaahdo, cid raxdaana ma jirto ilaa in yaroo dee dad waxa weye dhex degan maahane. Wataaniyin waqooyi galbeedna waa leeyahay, waa gobol iyo haaf, yani Hargeysa afkeeda, Arabsiyo, Geed Deeble, Maqaaxida Inata iyo Agabar iyo eriyada Hargeysa waxa weeye u jirta 10-ka kilomitr ama 20-ka kilomitr.
Qolka shaashada garaac walaale.
Ha, Gadabursi baa halkaa degaa, ma fahmaysa? Marka waa ceeb inaad adigu tiraahdo saddex gobol bay reerkani leeyihiin oo gobollaa loo waxa weye qaybsadaa. Waa aragti aan aqli ku salaysnayn iyo aqoon ay tahayna qofku inuu yaro ceebsado waxa kanuu ka hadlayo, maadaamaad qof weyn tahay inuu qofku iska hadlaa ma muhiim. Waa qofka eeg quruxdaada adiga kuma halbeegayna, laakiin aragtidaada iyo weedhahaaga iyo waxaad adeegsanaysa waxa maankaaga ka soo baxaya ayay dadku kugu halqiyaasaa, soo ma?
Su'aal baa ku weydiinayaa. Horta maqaaxida Inanta iyo Gabiiley iyo Wajaale walaal Isaaq baa degan oo Habar walba baa degane, meel kama soo gashide midiyana waxaa gashta meel ceeb ahayn. Maxaad xildhibaan Gabiil ugu yeelan weyday? Haddaad degto xildhibaan maxaad Gabiil ugu yeelan weyday? Ha xildhibaan ha ahaatee.
Adigu markaa eegada Waxa wanaagsan.
War gobolka Awdal la yidhaahaa meel ka baxsan walaa ma degto. Kuma kala doonayo.
Horta cadiifigu wax fiican maaha. Adu soo malihi dowlad baan ahay oo Soomaali baa gumaysay oo Soomaali wax la qaybsan maayo oo anigu waxa weeye intaasoo gobol baan leeyahay oo anigu Soomaaliyaan ka go'aya oo meel baan u socdaa. Hawkan baad u keenaysaa deegaanada leeyahay markaa inaad adigu waxa weeye ku mashquusho, mise waxa weeye challenge baad kula jirtaa Gadabursiga? Waa sida xaalku inaad isqabadsiisaan bay tahay. Saaqu markuu leeyahay anigu meel baan u soconnaa, dowlad baan nahay, in deegaan aanu lahayn uu sheegto waa yaro ceeb, wax wanaagsanna maaha. Soomaaliduna waxay og tahay iminka tusaale haddaan kuu soo qaadanno, maalin dhaweyt waxaa laga hadlayay Garxajiska aad Isaaqa ugu badan ee Isaaqa wax laga weydiin jiray inaanu magaalo kulahaynba waqooyiga, ma fahmaysa? Halka galbeedka Gadabursigu waxa weeye uu leeyahay magaalooyin tiro badan, Wajaale hadday noqoto, Gabiley hadday noqoto, waxa weeye Agabar, Arabsiyo, waxa weeye Geed Deeble, Maqaaxida Inata, ilaa Looya Cadde laga gaarsiinaya xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Iyadoo ay taa tahay markaa xaaqir baa tahay, soo maaha? Qof aduu challenge ku jira haddaan ku dhaha dameerkii ugu weynaa ee ugu aqoonta badnaa Gadabursibu ahaa, Isaaq buu ahaa baad leedahay. Marka ma aha meel baan u socdaa iyo qabiil baan liqi kari lahaa, laba is qaadan karta maaha. Marka hawkan sabab baad uga hadlaysaa waxa weye deegaan aanad lahayn adigu.
Warugaa Salaadan aadaya ama 2 daqiiqa i dhiibto.
Isaaq baad tahay. Soo dhow, adu qaadaa daba insha Allah.
Haa, niyo warta dee kulle waad salaamaya dhammaantiin. Meeshana dee laba shay baa kule laysku wadayo, arrin gudaha iyo arrin dibadda. Laakiin ugaas mid baaba jirta, dadka Shiicada maaragta, Shiicada ee hadda madhabka Shiicada la yihahdo maaragta, madhabka waxaa leedaha waa muqalladiin oo wuxuunbaa qofka loo sheegaa, waxaasuu qofkaasi uun sheegaa, lama duduwo oo dadku
Macnaha nimankaa waxaa loo qoraa tusaale ahaan oo kale markay dagaal galayaan waxaa la yidhaahdaa jannada waxaa kaaga dhiman 5 daqiiqo ayaa loo qoraa.
Haa, furihii jannadu waa kan.
Hadi.
Qofkii Xuseen taageersan iyo Cali jannadii hore ka gelayaa.
Waa dhammaan waan islaamay, ma hadli karaa?
Maya, sugda, annagaaba hadlayna.
Jannadii reer galbeedku soo qoreen afhayeenow, ninka afhayeenku waa wayaarag.
Bal sug horta dee.
Reer galbeed baa u soo qoray.
Salaad baan aaday, wada ka tegaya, wax yar ii sugo saaxib, adoo raaliya.
Ha dhameeyaa.
Marka qofku waa muqallad, qofku ma baydhbaydho oo waa tareenkoo kale, waddada tareenku miyay baydhbaydhaa? Ma fahamti? Marka shacabkan maaragtay kolle beesha Isaaq iyagoo maaragtay ixtiraamiga mudan, sometimes maskaxda ma tuujiyaan oo dee waa in maskaxdii la tuujiyaa, wax la rogrogaa, wax la eegaa, la yidhahdaa nimaya waxan waa yar ceeb, waxaa maya halkaa kuma habboona. Waka qofku maskaxdii ma tuujinayo, waa qof tareen, waddo tareena saaran, waa muqallid, qofba qofka ka dambeeya.
Kuwan aaminsan annagu aqligii ummadda Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliyeed noo jacayl badan tahay, annagu waxaan hagaajino baa hagaaga soo kuwa leh.
Waani waxaan aan idin weydiiyey.
Ma fahamti? Waa bal sugda, muxuu ahaa qofkan lalayaa?
Waa ku siinaya walaal.
Meesha waa maygiisu dhiibe, bal sug, mayga markaagaa lagu dhiibay.
Marka waxa weeye, dee qofkii marna gobollo yaryaroo beena buu sheegayaa, marna oo dee la sameeyey, marba meel buu isku qaadayaa. Meeshan waxay ahayd, maaragtay, dee sideedaba in wuxuu maarata xitaa berigii Ingiriiskii dee wuxuba 33 bay ahaayeenoo oo way kala badhnaayeen. Marka meeshii dhibkuna wuxuu ka imanayaa hadda jambalkii berigii dhoweyd ee wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, wixii Muuse warqadii yarada Muuse soo saxeexay berigii ee aynu Awdal State la duulin jiray. Awdal State markii la ogaaday ugaaskii inuu Addis Ababa joogo, hawlihiina dhowdhow yihiin.
Garaaca shaashadda, maxaa u garaaci weydeen? 10-ka inoo gaarsiiya, insha Allah.
Itoobiyana ay la dhacday arrinkii oo ay tiri, wallahi halkan abadekadi idinka dhow yahay oo dee maamul goboleedka halkaa ka soo baxaya baad la heshiinaysaan oo wax kala soo degaysaan. Baa horta ninkan Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo Muuse, anigu aragtidayda markaan wax badan baadhay, heshiis bay ku ahaayeen in Muuse warqad yaroo beenbeena gacanta loo geliyo, la yihahdo Etoobiya isku sii daayo, halkii ma garanaysa Awdal State geli lahayd adigu kala dhex gal, hadhowna aynu la meeraysano mashruuciina hadhow cirkaha loo tuuro. May fahamte? Mashruuc horta sidaasuu ahaa. Anugu markaan dee fikeray fikeray aan waxyaalo badan State baa la karkarinayay, hawshiisii baa soo dhoweyd. Markii la arkay in hawshaasi ay halkaa gelayso, hadhowna laga yaabo in ciidamo Etoobiyaana la keeno oo hoos ka siiyo aan Etoobiyaan rasmi ahayn, in maamulkii la taageero, in maamulkii xoogaysto. Marka labadii beelood ee hareeraha ee Jabuuti iyo Isaaqi waxay dareemeen in meesha cidhiidh weyne ka imanayo, Itoobiyana halkaa u wareegayso, xadku u dhow yahay, waxyaalo badan oo dee maaragtay ay halkaa ka helayaan. Kadibna Muuse, Xasan Shiikh, ina Kaahin, wixiiba waa kuwii ku shiray Jabuuti. Warqad beenbeenaa loo dhiibay, waxaa la yidhi, maaragtay, waxbaad saxeexan kartaa maalgashiga la carar. Waatuu la aaday Addis Ababa, ilaa moogtay shirkuu ka baxay Addis Ababa horey ka aaday. Hawshii buu la soo galay, ayaamaha la warwareejiyey, la warwareejiyey, maca Itoobiyadii wixii halkanaa la orday, ha waa khatar hayaay, waa kanay, waa wixiiba. Wuxuba waxay ahayd uun in Awdal State laga dhex galo Etoobiya, oo Awdal State iyo Etoobiya dhexdooda inta la galo mashruucaas uu halkaa ku dumo, oo Jabuutina sidaa ku nabad gasho, maamulka Somalilandna sidaa ku nabad galo, Soomaaliyana ay sidaa kaga hadho. Almuhiim, halkaasaa laga dhex galay oo maamulka Awdal State dee nafiska keliyuu haystay iyo jaaniskuu haystay iyo kaadhka keliyuu haystay halkaasuu ahaa, dekeda maamul goboleed.